Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa salaamantihiin dadka naga daawanaya warbaahinta Toga Herar. Waxaanu maanta nasiib u helay in aanu la yeelano waraysi mid ka mid ah qorayaasha ilaa barbilow Somaliland ka warhayey. Waa Cali Dool Axmed Cali Qoryooley oo dad badani aada u yaqaanaan, kolley dadkaan aqoonna ay maqleen oo ay ka maqleen warbaahinta ama maxaa baraha maxaa bulshada maxaa laga wax ku qoraan. Cali Qoryooley waa mutacalimiintii Lafoole ka soo baxday. Runtii 12 buug ayuu ka qoray intii Somaliland joogay. Waa nin aqoon-yahana, aadna wax u og. Cali, kusoo dhawow warbaahinta Toga Herar.
Waay Cabdi, waad mahadsantay. Toga Herar, waad mahadsantay.
Waxaan doonayaa Cali, bal marka ugu horeysa waxaa tahay nin qoraaya. Anu in badan baan ku maqlaya Cali, 90-aadkiiba ahayd, 91kii, 90 aduu ma aragtay, 90-aadkiiba ahayd. Muddo dambe laakiin kumaan maqlo, kumaan maqal. Dee waali guddoomiyaha Hafiyo ka noqday, laakiin waxa walba waxa ka weyn qoraanimadaada iyo sida xogaalkaada ugu tahay Somaliland. Bal horta marka horeysa waxaan doonaya in yar oo kooban inaad bal daawadayaasha aad u sheegta Cali waa kuma.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Cali Dool Axmed waa Cali Qoryooley, nin xogogaala taariikhdii jugraafi ka bartay Lafoole, iminkana jaamacadaha Hargeysan wax ka dhigaa, Golis, jaamacadda Golis baan taariikhda ka dhigaa. Somaliland xogogaal baan ahay, waa yar tahay baan u malaynayaa. Waad heli kartaa film anoo shirkii Burco duuba wax qorayo ka dhex muuqda, waan arkay laba saddex film baan arkay, filmadii laga duubay shirkii Burco 91, 91-dii. Marka Somaliland waxaa nimid February 16-keedii 91kii.
91 waa xilliyadii haa.
14 cisho xor ahayd Hargeysa. Marka ilaa maanta baan joogaa, 36 cisho keliyaan ka maqnaa.
Geesna waa bixin.
36 cisho keliya Jabuuti ku maqnaa ama Somaliland ka maqnaa.
Waa cajiib.
Marka intaa wax baan qoraya, waxbaan ka diyaarinay Somaliland arrinteeda. Marna dan aan leeyahay kamaan doonane, mar walba danta guud baan ka shaqaynaya. Marka maraan hafayo ka ahayn, maraan arrimihii dagaaladii Berberi iyo sokeeyaan dhexdhexaadin ka galay, maraan kii Hargeysa airportka dhexdhexaadin ka galay, dhexdhexaadin iyo soo dhaweyn iyo nabadaynta dadka iyo wax qoristoodu baan ku mashquulsanaa anugu. Dan aan leeyahay maalina maan qabsan.
Absolutely. Cali, ku filan ayaan umaleeyaa. Cali, qoraabaad wax badan baad xoogaal u tahay. Maanta siyaasadda dalka taalla maxaad is leedahay waa noocee siyaasadda maanta ama xisbiyadu ku dhaqmayaan ama dowladdu ku dhaqmayso? Waayo wax badan ayaa jira oo mugdi ku jiro. Maxaad ka odhan lahayd arrintaas siyaasadda?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta anigu dadka isbeddel ka jecel baan ahay. Isbeddel doon baan u samaysanahay. Dadka qaar waxay leeyihiin revolutionary ayaa qof, revolution baad doondoonaysaa, revolution, isbeddelka caami oo kale. Marka aad baan isbedelada u jeclahoo mar walba isbedeladana fursad baa ku jirto. Inay isbedel dhaco dadkay fursad igu jirtaa, inuu qof caadila soo baxo, inay isbedeladu bataan fursad unbuu kusoo bixi karaa. Bal haddii kuwii hore wax laga garan waayey, kuwan dambe aan ku eegno nidaamka la qoray ee saddexda xisbi ku kooban ee weyne Cigaal nidaamka u dejiyey. Waa lagu degdegay waan islahaa, oo dadkii oo wadankii oon maamulkii la gaarsiin oon ID-gii iyo la samayn tira koobyadii nidaamkii ayaa isagoo qabyo ah lagu degdegay waan islahaa anugu qora ahaan waan islahaayoo dee wayna muuqataa taasi waa qabyooyinka sharciya jira. Laakiin isbedelkii la doonayay ee dadkan iyo dalkan inuu himiladooda ku gaadhaan la doonayay, degdega lagu galay, asxaabtii degdega loo furay ayaa turunturo iyo yar turuntureeyey. Marka waxaad moodaa in nimankii halkaasi ay ka timid xoogaa caqabadahoo qabyadaa sharci iyo qabyadaa maamul iyo qabyadaa maxay ahayd siyaasadeed ay ku keentay nidaamkii dimuqraadiga ah ee la islahaa dadku isbedelkii saxda ahaa xaggiisa ha u dhaqaaqaan inay caqabad ku yar noqotay, oo dadkii dabeedna eeg yacni diiwaangelintii iyo ID-gii iyo registrationkii wixii o dhan baa wax wuxuu iyo wada qabyo ah, waxaanoo dhammaystiran oo macal ID-ga la haysto oo macal wax walba la haysto oo macal tirakoobka la haysto in xisbiyada la galay ahayd. Dabadeedna markaa looma murmeen, muranku iska yaraan lahaa, yaad u codaysiin baa soo bixi lahaa. Marka taa waan isleeyahay waan dhaliilaa anigu haladana, laakiin dee wax ummadaad u qaadatay, dariiqii ummadaad u qaadatay weeye. Wixii galdaloole ee jiray inaad ka tiraahid waxaasi waa la dabo, hala daboolo way tahay.
Taana hala dhamaystiro.
Taana waxbaa ka dhiman, hala dhamaystiro. Laakiin dee gebigoodii ma dhaleecin kartid, ma odhan kartid habkaasi Hadda ma odhan kartid dee.
waa qaldan yahay. Berigiina Cigaal aad baa isu hayseen oo xitaa ina Cigaal maxay ahayd arrimihii aad isku khilaafteen madaxweynihii alla naxariistay ina Cigaal?
Horta in Cigaal ninkii la odhan jiray, Allah u naxariistee, Waxaanu isku barannay Havoyoco markaanu ahayn ayaa shirkii Boorama ayaanu ka hadalno, waraaqo badan aan ku qaybinay. Dabeedna Havoyoco shirkii Boorama markii la joogay ayuu caloosha gashaday. Dabadeedna markuu Hargeysa, annagu markaa waxaanu ahayn ururka Havoyoco la yidhahdo, sharciga xeer baanu lahayn. Xeerkayga waxaa ku qoray qofku inuu qabyaalad isagoo magaca urur ku huwan inuu qabyaaladna kuma hadli karo, siyaasadna kama hadli karo. Urur samafalaanu ahayn. Dabeedna in Cigaal waxaanu nidhi qofkii halkaa ka soo baxo, ninkii halkaa ka soo baxo ee lagu doorto aan soo dhaweyno, ninkuu raba ha noqdee. Dabeedna warqad baan sii qoray, waxaanu sii bannaynay meeshii maxay ahayday madaxweynaha magaciisa waanu bannaynay. Dabeedna in Cigaal markuu in Cigaal baa la doortay la yidhi ayaan Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ku qoray. Hadda wax kale way sii qorayen warqadda.
Maxamed oo aan madaxweyne raacsanayn.
Oon madaxweyne raacsanayn. Dabeedna Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baan ku qoray. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed waan banaynay. Dabeedna Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baan warqaddii baan madaxtooyada ugu geynay markii. Oo waxaanu sii istaagnay dadka soo dhaweynaya, waxaanu sii istaagnay meesha makhaayadda inanta la yidhaha. Marka in Cigaal maalinta dadkii madax soo dabagalay ee khayrayada la tegay ee madaxtooyada la galay ayaanu ahayn. 21-kii bisha markii la marayay isla July, June 31-deedii buu Hargeysa yimid, May 31-deedii buu Hargeysa yimid in Cigaal. June 21-keedii markaad warqad noo soo qoru yidhi ii kaalaya, halkaas isku barateen Hafayo keen Cigaal si aad u noo soo dhaweeyey. Marka isbarashadii aanu isbarannay ee aanu isdhex gallay ayaan anigu saluug Saluug baa iga soo baxay siyaasiya.
Aad ka muujisay.
Eeg, nin firfircoon oo cilmiga bulshada bartay oo Somalilandnimada jeceloo wixii aslamnimada markaa aad u jecelo, dalkii aad u jecelo iyaan anigu ahaa markaa, oo ururkiisa aad u jecelo. Isna wuxuu ahaa nin lagu yidhi qoladani waa qoladii xilligii tuur xisbiya ururadii samaysmo tuur bay malaha ku yar xidhan yihiin.
Ay taageeraya. Haye.
Marka hoosta annagu na soo dhaweysay, laakiin hoosta inuu nagala dagaalamo ayuu siyaasiyan
Uu dab kaga shidayo jirta.
may go'aan u ahayd.
Haye.
Dabeedna waxyaalo nagula hadlay, waxyaalo badan waan ka diidnay, waxyaalo badanna waan ka aqbalnay. Dabeedna isa saluugga aan isa saluugnay ayaa anigu aan ku fogaaday, waan fogaaday, waan fogaaday, waan fogaaday. Markii dambe dee inaan u bareero oo aan idhaahdo waxaan arkay, waxaa ii soo baxday in Cigaal inuu yahay nin aad u ballaaran, ballaadhnidiisana uga faa'iidaysanay dan siyaasi isagu leeyahay, dan ummad, danta ummaddii, danta ummadeed aanay aad ugu weyneyn,
Ee tagaarka.
tagaarka aad ugu weyntay oo si siyaasi wax u diyaarsanaya isagu si gaara. Xilligaan in si siyaasi wax gaar loo diyaarsado uma loo baahnayn. Waxaa loo baahnaa sidii Mahatma Gandhi iyo Nelson Mandela iyo in asaas la dhigo. Lacagtii wuu sameeyey, ciidamadii wuu xareeyey, xoogaa dastuur iyo wax wuu sameeyey, laakiin wixii wuxuu doonay isku wada dultalo. Anna wixii way wada muuqanayeen. Waxaa la isku qabsaday ugu horreysay waxaa ka mid ahaa guurtida ha la baabiyo, lama baabi'inayo. Ila guurtida may doonayn nimanka siyaasiyiinta gebigooda, macasiraayaas ma doonayn marka. War guurtida waa asaaskii Somaliland, ayaan la baabi'in, ha joogaan aqal guurtida in la baabi'iyo ku talagalay,
Ee ha joogaan. Oo waa barta ha loo noqdo han.
marjic ha noo noqoto.
Absolutely.
Waxaa kaloo ka mid ahaa yani sidii wax loo dhisayey ayaa waxay u ekayd tusaale ahaan markii dambe ee uu dagaalkii sokeeyey habarhabarta ee uu la heshiiyey maxay ahayd nimankii la baxay Marya Aloolka.
Absolutely.
Marya Alool waxaa la kala odhan jiray Maleeshiya.
Malaysia.
Qoladii Maleeshiya markuu la heshiiyey ayuu wuxuu is yidhi maanta gacantaad ku wada haysaaye, aduu siyaasadaad leedahay jeexo. Siyaasaddaanoo siyaasad muuqanaysay ahayd. Tuur Cabdishidin aniga iyo Boobi iyo Maxamed Bidni la odhan jiray rag baa isu dhignay. Siyaasadda waxay inuu Soomaali weyn halkan ku shiriyo, uu Soomaali weyn 500 baa Hargeysa ku casuumayaa. Arrintii Somaliland dhismaheedii ahayd qabyatirka eeg, waxaa la yidhi ha noqoto 1997-dii ilaa 2001-da xilliga kala guurka loo bixiyey, in xilliga kala guurka la dhammaystiro shuruucda dalka, xeerka shuruucda dalka iyo xeerarka la dhammaystiri lahaa ayuu wuxuu u dhaqaaqay heshiisiin Soomaali weyn. Hargeysa kusoo qulquleen maxay ahayd siyaasiyiinta Soomaaliya aad ugu soo qulquleen, Maxamed Abshiro, hebel, mid walba Hargeysa waan ku kulannay. Aniga nin firfircoon baa, nin walba aan kulmi jiray, nin walba waxay Cigaal ku wada hadleen buu ii sheegi jiray. Fogaanshaa marka dabeedna in Cigaal culays baan saaray, markaa culays weerar aan kala go' lahayn. Dabeedna Cigaal waa kiis casilay ee odhan jiray talada dalka haddaan liigu aaminin waan is casilaya.
Masasilaya.
Waa kii dabeedna labada golo maya odhan jireen wadana garaysa mooyaane.
Haye. Haye.
98-ka horraantiisii, 99-kiina waxaaba loo dhaqaaqay shirkii Carta.
Haye.
Shirkii Carta u qalab qaaday.
Oo waa ka Cabdiqaasin iyo.
Waa kiiba shirka Carta abaabulkeedu galay. Dee waan la soconnaa, waan arkaynaa dadka wax qoray, dad kale way kala duwan yihiin.
Haye.
Waanu fadhnaa oo wuxuu tallaabadu qaadaba waanu ku dhufannaa. Buuq baa ka soo noqday marka. Anigu waa la xidhay marka shirka Carta markii uu qabsoomayey, jeelkan kusii jiray.
Absolutely.
Waayo maalintuu shirka Carta furmayey ayaan warqad qoray. Warqaddaa waxaa la odhan jiray dhuumashada dhabar ku muuqday xukuumadda in Cigaal waa dhib iyo hadimo.
Haye.
Ee shirka Carta uu fadhisayaan ujeeda waa 20-kii April 2000 ayuu shirka Carta furmay.
Haye.
Markii Cigaal waxyaalaan isaga hor nimid, arrin qadiyadaas guudun bay ahayd, laakiin aniga shakhsiyan wuu jeclaa. Wuxuu doonayay inuu Hafiyo intuu igala dhex baxo oo xil ii dhiibo ayuu anan doonayay. Anna waan ka gocansayd arrinta.
Uu kugu laalusho.
Ha, anigu laalushay, anna gacanta waan ku gocansayd arrintaa. Marka saasay haysashada iyadu khilaaf xoog leh.
Kaasuu khilaafkiin iyo
Eeg, ninkii himiladiisii baan ka hor nimid.
berigaas sideed arkaysay madaxweynaha markaa Somaliland ee Cigaal, berigaas sideed arkaysay?
Waxaan u arkayay nin ballaaran oo aad dadka uga horreeya.
Laakiin markaas barateen sideed?
May, horta waxaan ku sheegay xagga maskaxda, nin ballaaran oo wax aad u kala garanayo, laakiin hadduu ballaarhkiisaasi aanan in yaroo dantiisa ku jirin, wax badan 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 inuu qaban karaan u arkayay. Laakiin markiiba waxaa iga soo dhex muuqatay dantii siyaasiga ahayd, dan siyaasi ah, dantii siyaasiga ahayd isagu lahaa inuu ka hormarinayo dantii Somaliland ayaa ii soo muuqatay. Laakiin nin ballaaran buu ahaa oo aad wax u kala garanayo.
Dastuurkii berigaa la sameeyey maxaad sideed u arkaysaa?
Ha,
Ma qabiyaa? Maxaad sideeda waa laga bedeli karaa? Waayo meelo badan baad maaragtay.
dastuurka Somaliland baan kuu sheegaya. Anu dastuurka Somaliland meeshu ka soo farcamaan ogahay.
Haye.
Axdi qarameedkii shirkii Boorama ka soo farcamay.
Haye.
Haddaad isagii axdi qarameedka isku eegto, axdi qarameedkiiba aad uga faahfaahsanoo awooduhu aad u qaybsay. Eeg, horta dastuur waxaa laga eegaa awooduhu ma nin bay ku urursan yihiin mise waa transparent, check and balancing nidaamka dawliga ahaa inuu isdhamay, inuu isbalance garaynayo. Waxaa la yidhaha inuu isdheelitirayo oo waaxdii fulinta iyo waaxdii baarlamaanka iyo waaxdii garsoorka isdheelitirayaan baa laga eegaa. Dastuurkii axdi qarameedkii ayaa waaxda baarlamaanku awood badnayd. Axdi qarameedkii waaxda awood baarlamaanka awood badnayd.
Hoosha dejintii.
Sharci dejintii markiiba dastuurka loo gudbayey, waxyaalihii guurtida laga dhimay bay ku jirtaa. Guurtida awoodaheedii toddoba qodob baa ku qoran shirka axdi qarameedka. Iminkana afar saddex qodob baa ku qoran: nabadgelyada iyo diinta, dhaqanka oo keliya u qoran. Marka waaga nabadgelyada, diinta iyo dhaqanka u qoran saddexdaas inay ilaaliyaan. Laakiin waaga hore maxaa u qoraa? Waddanka maxay ahayd hadduu khalkhal galin iyagu talada la wareeg badbaadiyaan. Waxaas wax dawladda hadday waxaas u qoraa, waxyaalo badan baa u qoraa khilaafaadka siyaasiga ayagu waxay imika waa la yareeyey. Marka waxaan is leeyahay check and balancegii ayaa yar lumay oo xagga madaxweynaha awooddii lagu tuulay tuulay tuulay, dabeedna nidaam kelitalisa oo mudutuul inoogu dhex jiro dimuqraadiya ayaa meesha ku dhex jiro.
Ayaa lumay. Ayaa meesha ka soo baxaya. Ayaa meesha ka soo
Eeg, nidaam kelitalisa oo mudutuul dimuqraadiya lagu hoos qarinayo. Marka Siilaanyo waa kii odhan jiray dastuurka waxbaan ka bedeli, oo qaabka loo dhisayo hay'adaha garsoorka in la madax banneeya la doonaya, qaabka loo dhisayo banka iyo hay'adaha madaxa bannaan dawliga in la madax banneeya la doonaya. Wixii oo dhan madaxweynuhu isagaa wuxuu ka dhigay wax isaga gacantiisa ku jiro. Haddii maanta wax walba madaxweynaha laga sugan la yidhaahdo, eeg, waxaa la yidhahdaa innaga dastuurkeenna astaanta midnimada ummadda waa madaxweynaha, madaxa hogaaminta dowladduna waa isaga, madaxa fulintuna waa isaga. Saddex arrimood. Astaanta midnimada muwaadiniinta Somaliland baa la yidhahdaa. Hadday astaanta midnimada muwaadiniinta Somaliland ay isaga tahay oo isagii la caayo oo isagii meesha ka baxo, muwaadiniintii ba kala tegaya maanay ahayn, qarannimadu way burburaysaa wey. Waxaa la isku yar tolay madaxweynaha kursigiisii iyo qarannimadii. Halkaa in la kala qaado wey, sida Yurub ay tahay oo kale de. Waxa weeye in astaanta midnimada ummaddu ay noqdo guddoomiyaha golaha guurtida ama golaha guurtida de. Astaanta midnimada ummaddu inay ahaato cidaan fulinta gacanta ku hayn. Cidda fulinta gacanta ku haysa way ceeboobaysaa, waaba la dili karaa.
waayo waa boqor iyo ra'iisul wasaare markaa boqortooyadu weligeedba ma dhacdo, laakiin iyadaa haysa mar walba oo ra'iisul wasaare marka la soo doortaa ama golaha iyaday u tagaan, iyagay u tagaan, ha iyagay u tagaan, dabeedna iyagay iska soo oo dabkasa soo noqdaan.
Boqor ma dhacdo. Ayada marka check and balance, ha iscasil, waad khaldantee ayay ku odhanaya soo kaadaysid.
Kuwana way isbedelaan, laakiin kuwana isma bedelaan.
Innagu marka waxaan doonaynay nidaamkaas u soconay markii dhasanata la ahaa iyo markii shirki Boorama la joogay in Cigaal baa bedelin, xariif buu ahaa, wax dastuur garanaya isagaa inagu jira.
Laakiin waa la bedelay.
Waxaan la yaabay waagay mucaaradka ahni gurigana Cali baa fadhiisan jiray 99kii, 98kii, 2000kii iyo saraakiishii SNM.
Haye.
Waa kii dib u habaynta SNM la sameeyey.
Haye.
Nimankii SNM meesha isugu yimid, kuwan imika xisbiyadda shafurtay ka mid yihiin Siiraanyo iyo dastuurkan iyo waxan mabay doonayn, manay garanayn in dastuurkii wax laga bedelayay, mabay garanaynba dastuurkii wax laga bedelayay.
Mabay garanayba. Haye.
Markaasaan habeen maalin soo jeediyo ku yidhi, anigu guddoomiye markaa ururka dhalinyarada SNM taan noqday, xogeeye guud baan u noqday, waxbaan nin qabanqaabo badan baan ahaa.
Aad firfircoon.
Dabeedna markaasaan ka soo jeedan, war dastuurkii baa wax laga bedelayaa 99kii ama 2000kii, aan wax ku darsano. War ma dastuurka in Cigaal baad noo sheegaysa? Dastuurka in Cigaal isku dultay kan dastuur dalka u noqon maayo. War maahe, waxaan uba dastuur inoo ahe, aynu wax ku darsanno oo taladeenna ku darsanno.
Absolutely.
Umay arkaynba inuu yahay wax muhiim ah oo dalka lagu maamuli doono. Marka wacyiga marka isagu laakiin muxuu garanayay? Qodob kastoo dastuuriya, qodob kastoo dastuuriya inuu maalin shaqayn doono garanayay.
Haye.
Qodob kastoo dastuuriya inuu maalin shaqayn doono garanayay. Wuu isku dhex tolay, hoostuu isaga dhex tolay, meel walba meelo luuqluuqa. 41 firqadood ayaa awoodda madaxweynaha ka sheekeynay dastuurka Soomaaliya, 41 firqadood.
Calow, su'aalaan ku weydiiyo.
Haya.
Nin aad firfircoon baad ahay ilaa iyo muddada. Weli xil dowladeed maad qaban, maadaan doonan mise maxaa see waxu jira?
Alla, may.
Maadaama oo dee nin fikir badan aad tahay, meesha wax lagu fulinayaana ay tahay haydaabka dowladnimo, inaad xil ka qabato sidaad wixii fikirkii kugu jiray aad fushato, ma sidee wax u jiraan weli?
Waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay, Cabdiwahaab. Inaad waxa weeyaan, eeg, markaad og tahay qofkan, markaad horta wax ogaan la'aantu colmooga horta lagu shaqeeyaa. Ninka dhalinyarada markuu colmoog yaho waxba ogeyn, intuu wixii dhex galo wuu dhex ordi karaa. Laakiin markaad head of state as barataan, raggii waddankan maamulayay ee SNMta ahaa ee meesha laga saaray ayaa halkan isku baranay guriga Nawcali oo aan dhex galay dee 97, 98, 99 ilaa 95 dee. Ina Cigaalkii baan aad isu baranay. Dabeedna wixii ayagii baan saluugay. Marka xil waa la iigu yeedhi jiray xil. Waxyaalaha uu markii dambe ugula celo waxaa ka mid ah, mar haddaanu xilna doonayn waan xidhoo jeelkaan ku haynayaa bay ka mid tahay. In Cigaal waxyaalo oran jiray, uu ku oran jiray odayaasha xaafadda iyada, mar hadduu xilna diiday, ila isagaa yidhi iigu yeedh dhowr jeer, aan xil baan u dhiibaya, mar hadduu xil doonan adeer jeelkaan ku haynayaa buu oran jiray. Saddex goor buu xidhay, waad garatay maaha? Marka yani waxa weeyaan waa anaa xilka waa lila soo doonan jiray, anaa diidi jiray. Marka ma imka xataa tan imika Siilaanyo way ila soo doonteen dhowr jeer, laakiin waxaan arkay Inaad ma de waxaan ogahay inaan isbeddel meeshii ka samayn karayn, wax xun inaan ka qayb qaato.
Maxaad markaa u qaban weyday?
Eeg, waxaa jira marmar baad is odhanaysaa inaad waxaa xun ka qayb qaadato, ad waxaa xun hadhow la magac noqoto, iyo ayada aad iska joogto banaanka, keebaad ku waxtar badan tahay ama ummadda ugu waxtar badan tahay ama Ilaahay badbaadadiisa dee, ilaan aakhira waa la dhimanoo shakhsi baa tahayoo berri waa lagu xisaabinay. Marka anu xisbina maan gelin, xilna waan diiday, xisbina waan diiday. Waxaan u diidayna waxay ahayd saluug aan ciddan hoggaanka markaa wado aan waxyaalo badan ku saluugana.
Absolutely.
Hadde.
Haddeer dee ilaa xilligii ina Cigaal dee waad soo jeeday uno, ama qora ha noqoto ama dee ama hadal ha noqotee, dee halganumbad wada ama toosin dee maaragtay wixii fikirkan kugu jiray kaa dhex guuxaya in aad dadka tusto, dowladdana aad u sheegto. Haddeer oo 2017-kii tahay, waa muddo dheer ayaad la soo jiiftay. Maxaad is leedahay isbeddel ilaa xilligaa ilaa imika, maxaa isbeddele aad arki kartaa?
Horta waxaa jira, waa run, ma isbeddel la'a intaa haddana isbeddel baa iska socda positive.
Maadaama isbeddel aad jecleed lahay, aad weligaaba aad isbeddel doonta.
Ha, waxaa jira waxyaala u boga way jiraan. Tusaale ahaan iminka dee horta Somalilandu waxaan ku qiyaasaa baabuur way jiraan iminka mar baan is idhaahaa, tusaale ahaan iminka xagga maaliyadda oo kale, Maxamed Xaashi markuu soo galay isbeddel buu ka sameeyey oo canshuurihii iyo nidaamkii buu nidaamiyey, musuqmaasuqina wuu la dagaalamay, wuu yareeyey. Dabeedna incomeka dowladda kordhay, waad garatay sooma? Dakhliga dowladda kordhay. Haba misuse ha lagu sameeyo, yani sida dakhligu hadduu bato in shaqaalaha mushaarka loo kordhiyo, standardka nolosha shaqaalaha aad loogu kabay ahayd.
Wax badan haa.
La kabay ahayd, soo maaha?
Oo dee haa.
Mar keliya shaqaalihii loo kordhiyey, mar labaad in yar baa la kordhiyey. Dabeedna waxay noqotay in lacagtii badnayd ee soo baxaysay 200,000 bay gaadhay, 200 milyan bay gaadhay. Waagii hore 50 milyan bay ka timid xilligii Daahir Riyaale. Labada boqol milyan, 100 milyan baa ku baxaysay iminka expenditureka dowladda, kharashaadkeeda, shaqaalihii, mushaarkii. Waxaan 100 kale marka waxaa soo baxaysa inay dad jeebabkood ku dhacaan. Laakiin haddana waxay ahayd iska sii socday inuu iska sii socdo oo nidaamka maaliyadda ee uu Maxamed Xaashi dejiyey, in haddii qof wanaagsan nidaam xun dhex galo xataa wax qaban karo, ayaa ani tusaale igu noqotay Maxamed Xaashi arrintiisu. Lagama hagrado qofka intuu leeyahay.
Intuu leeyahay.
Lagama hagrado. Taariikhdu been kama sheegto, haba cadow qofka cadowgaagaba ha ahaadee. Taariikhdu haddii la yar qalloociyo, haddii been laga sheego, ummadda misleading baa lagu samaynayaa. Siday ahayd un baa loo sheegaa, walow qofkaa nabco ama jeclo haddaad doonto. Marka taariikh qofka taariikhda bartay waxay ku kalifaysaa inuu wixii uu arkay isbedelahe uu is yidhahdo waxaas halkaas bay ku wanaagsan yihiin uu sheego. Marka taa waan is idhaahaa way ku isbeddel alayla qof wanaagsan hadduu meel ka galo meel laakiin muhiima, xoogaa muhiim Xoogaa buu bedeli karaa.
Wax buu bedeli.
Imika halkeedii bay ku noqotay musuqmaasuqu right now. Halkii Daahir ay joogi jirtay ayuu musuqmaasuq ku noqdayoo waa intii Cabdicasiis ay joogaan hawsha way sii socotay. Laakiin markan imika wasiirkan cusub ee dambe yimid, wixii waxay u aragtay wax iyada lagu dhaliilayo, wixii la hagaajinaya wasaaradda gudaheeda ahaa waxay u aragtay wax iyada lagu dhaliilayo oo may maanaga nagu wasaaradda wixii la hagaajin lahaa oo dhan ciddii hagaajin lahayd way la dagaalantay. Dabeedna qolyihii musuq maasuqa wadayn in wixii lala dagaalamay markay arkeen halkoodii bay halkiiba ka bilaabeen. Dabeedna imika income dowladdu waa very very low oo yani hoos buu ugu dhacay.
Dhinaca ammaanka oo kale?
Dhinaca ammaanka dadku waa dhaqankeena iminka, xagga dhaqankeena ayay dhinaca ammaanka ku wanaagsan dadkeenu ku wanaagsan yihiin. Dadkeenu xagga ammaanka waxaad moodaa inay sii degayaan oy xagga ammaanka positive.
U yihiin, u jecel yihiin, u jecel yihiin, bislaadeen.
Oy ha oo bislaadeen.
Tusaale ahaan waxaan ku siinayaa ammaanku waagii hore markuu qof dee bini'aadamka qof dila lagama waaye. Markuu qof gacan geysto, qofka reerkooda markiiba difaaci jiray oo inta isbarbar taagaan.
Absolutely. Laakiin imika dilaa la idhaha.
War may reerkoodaaba soo dilaan iminka qoyska iyagu nin reerka iyagaa nin dilay, booliskii bay reerka iyaga raaceen, ninkii way soo dileen oo meydkiisii baa Hargeysa keenay.
Haye. Marka dadkii baa bislaaday.
Dadkii baa bislaaday.
Absolutely.
Hadeeg marka nabadgelyadiiba markaa maxaa dhici lahaa? Inta dad badan oo kalaa dhiman lahaa.
Calow, waxaa tihi nin isbedelka aad u jecel baan, isbedel doonna waan.
Ha.
Xukuumaddii ina Cigaal waad ku dheeraatay, waxaa ka dambeysay tii Riyaale, tan Siilaanyo iyo tala filayo oo ah dee ama Muuse kolley Siilaanyo imika u tegayay xukuumaddiisii, laakiinse saddex nin oo kalaa ayaa saaxadda kusoo jira: Faysal, Muuse, Cabdiraxmaan Ciro. Ma is leedahay maadaama isbeddel la doonayo weli isbedelkii jidkiisii waa la hayaa ama wuu yimid isbeddel?
Aan horta way anigu waxaan jeclahay in isbeddel yimaado. Dadkeena waa dad masaakiina, daraasadaan sameeyey waa dad wanaagsan oo qalbi wanaagsan oo aad u wanaagsan. Dabeedna waxaa ii muuqdo yani si ay usii koraan bini'aadanka wax ugu xun bini'aadanka dowladnimada, wax dowladnimada arrimo meelaha waaweyn ka dhimata waxaa ka mid ah check and balance-ga oo lumo. Hitler ninkii la odhan jiray markii la doortay 1933, shuruucdii dalkiisa intuu bedelay bedelay ma ayuu keli taliye noqday.
Noqday.
Iminka nidaamkeena waxaa ii muuqata in uu u baahan yahay niman keli taliye noqon karin, niman keli taliyanimada susceptible u nugleyn. Askartu keli talinimadu way u nugusha. Ninka askariga la yidhaahdo keli talinimada wuu jecel yahay, waayo marka hore amar buu bartay, sidaa yeela way la yeelaa.
Waa in la yeelaa. Absolutely.
Dhaqanka askariga maskaxdiisa way ku dhalaashanta, beenna maaha, taariikhdu been ma sheegayso. Marka anu waxaan jeclahay qof shicibahoo aan ahayn xagga Kulmiye inuu isbeddel ka yimaado, weliba xagga Faysalna aanan ahayn oo waxaan iska jeclahay inuu maaragtay waagii SNMta taariikh baa dadkeenu lahaan jireen. SNMta waxay ku shaqayn jirtay
Halkaa maxaad ugala jeedaa ruuxan intaan taa sanabta gelin, ruuxan aan xaggan ahayn halkaa u yara maxa
waxaan uga waxaan xagga askari horta Kulmiye in la bedelaan jeclahay.
gebigiisaba?
Ilaa waa xisbi ahaan xisbigan Kulmiye waxaan uu yahay unbuu sii continuate garaynaya.
Haye.
Waxaan maanta jiro unbuu Kulmiye sii wadaya.
Absolutely.
Way muuqataa, cidna kama qarsoono, xagga isbeddel kama soo socdo.
Haye.
Qof kale in la tijaabiyo ayaan jeclahay. Haddaynan Ilaahay baryaynoo dooxa ayna fadhiisanayno, waan kuu soo wada, haddayna dooxa fadhiisanayn oo intaynu culimo saarna ayna odhanayn Ilaahayow qof hogaamiye noo door adugu, oy caqliyadeennu un tahay bal inaynu wax ku kala doordoorano.
Cabdiraxmaan ka warran iyo xisbigiisa. Haye. Ha. Ha.
Caqliyadeenna ewel waxay ku dhisnaan jirtay in la yidhaahdo Somaliland maanta waxay ku dhismaysaa haddii xaggaa bariga madaxweynaha laga dhigo, Somaliland waxay ku dhismaysaa in xaggaa laga dhigo. Waad garatay maaha? Ilaa sanadtii waasaa lagu soo socday oo markii Sheekh Yuusuf la bedelay Cabdiqaadir Koosaar baa la saaray gobollada dhexaa. Markii Sheekh Cabdiraxmaan la bedelay Cabdiqaadirna Siilaanyo bari baa la saaray. Dabeedna markii Siilaanyo la saaray la bedelayeyna haddana gobolladii dhexa lagu soo celiyo Cabdiraxmaan Tuura.
Cabdiraxmaan Tuur.
Dabeedna dagaalka sidiibuu u sinmay, eeg wuu sinmay. Marka waxaa la doonaya sidii oo kale maanta mar haddii maxay ahayd bari ay tagtay in haddana gobollada dhex lagu soo celiyo oo aan la kala eed sheegan oon la odhan. Dee Habar Awal horta 9 sanay madaxweyne ahayd, sagaal la ku-xigeen bay ahayd. De haddii la yidhahdo Habar Awal haddana ha ku soo noqoto, waa markaa run loo baxo, dadku way yar coloobayaan, eeg, waxaa yar lumayo, waxaa yar lumaya.
Haye. Balanskii
Haa, dee ma isjeclaanta dadkaa lumayso. Marka ayadoon dan qof la eegin oon dan qoysna la eegin, dan qoys maba jirta, waa dan qof imika waxa shaqaynaysa.
dan qof ha
Ma no waxaa dhintay imika wixii wadanida, dareenkii wadaniga la odhan jiray wuu dhintay, xisbiyada dhexdooda ku dhintay.
ayaa dhintay.
Dareenkii dan guud la odhan jirayna wuu dhintay, waxaa soo bedelay dan gaara. Dareenkii dan maxay ahayd waxqabad la odhan jirayna wuu dhintay, maxaan qaatay baa soo bedeshay. Dareenkii la odhan jiray maxay ahayday aanan cadaaladduna wuu dhintay, sadbursiimo ayaa soo bedeshay. Marka waxaasoo dhan waxay ka soo dhex koreen isbedelkaa maxay ahayd iminka Kulmiyey aad u muuqdeen, xilligan Kulmiyey u jiray ayay aad u muuqdeen.
Ayay koreen.
Marka haddii la yidhaahdo waxaa loo arkayaa sadbursiimo ay cid gaara u Somaliland ku shaqaysataa loo arkaya, haddii la yidhaahdo galbeedka lagu soo celiyo, marka waxay ku fiican tahay in la yidhaaho hala xaggaa wadaniba ha loo yariixo oo si ay dadku haddana mar kale isugu cusboonaadaan, oo ilan dan qof kama shaqaynayne, dan ummadeed baynu ka shaqaynaynaa. Haddii kale dooxa aan tagno nidhaa Ilaahu caadil noo door, nin caadila noo door, adiguyo adigu calaamad noogu sameeyo, Sidii reer Binu Israa'iil ba Daaluud aad ugu doortay, anaana nin noo dooro calaamadda caynkaas u sameey. Ilahay nin caadilu marka inoo reerku doon ha noqdo. Laakiin haddii caqliyadeenna tahay sida habar maxay ahayd waagii gar'ada qoladii ku jirtayba loogu soo la yidhi war bal qoladii way sii socdaane aynu doorkan u dhiiban, aynu u dhiibanaa la yidhi de. Doorkanna in la yidhahdo maxay ahayd war waxay ku yar fiican tahay halkii dhexe in lagu soo celiyo, bal horta qolo walba ay soo yar marto.
Oo Wadan iyo Cabdiraxmaan.
Wadani Cabdiraxmaan halkaa.
Dowladdii Riyaale musuqmaasuqu imika heerkan uu taagan yahay miyay ka yarayd, miyay ka badnayd? Dadku qabyaaladdu caynkay ahayd? Dee waad soo joogtay.
Maya, dowladdii Riyaale tan way ka qabyaalad yarayd. Eeg, dowladdii Riyaale asaaskii hore ee Somaliland ayuu madaxweyne ka noqday Daahir Riyaale 97. Deedna habkii wadaniyadda isxilqaankii baa sii jiray, danaysigu wuu yaraa, lacagtuna way yarayd. Eeg, dabadeedna waagii Daahir Riyaale uu joogay ay niman siyaasiyiin oo xisbiyada mucaaradka ku jiray baa danaysiga haddaanu yani inana markeen aan danaysanno ayay fikir aba ayaa soo baxday. Dabadeedna waa lagu talax tegay. Markaa ha lagu doono marka hore wadaniyad hal isbeddelka, laakiin isbeddelkii waa laga guuray, qabyaalad iyo dan gaara iyo dan kooxeed baa soo baxday. Wax ninka xilka hayo wuxuu yidhahdaa mashruucan haddii la yidhaha laami baa loo samaynaya Ceergaaba, maxaa dan iigu jirta?
Ma odhanay maxaa dantanka ugu jirta?
Ma odhanay. Haddii la ceel baa xaraf loo qodaya, maxaa dan iigu jirta? Haddii la odhanaya biyogelin baa Hargeysa la samaynaya, maxaa dan iigu jirta? Haddii kale iskaba daayo. Haddii la yidhaha dan kuuguma jirta adiga, wuu iska laalayaa mashruucaas.
Saddex musharax ayaa tartamaya iminka: Muuse, Cabdiraxmaan gudoomiyaha baarlamaanka iyo Faysal. 2017-kii baynu joognaa, doorashadii wax yar baa ka hadhay oo 4 bilood hadday dhacdaba. Ruuxaad is leedahay jagada adoon u eegin check and balance kaa reernimo, ruuxaad aduu is leedahay Somaliland wuu hogaamin karaya, maadaama intaa aad sheegto leeyahay dan gaara ayaa maxay wadaniyadiiba waxaa bedelay dana gaara iyo dano shakhsiyad?
May horta waxaan soo sheegay aan kelmadii horeda hore ku jirtay, qof aan kelitalis baan ka cararaynaa baa ku jirtay. Kelitalintu Dhageysa horta, ninka kelitaliyaha ah marka hore qofka taladu ka qaadaa, taladu kaala wareegaya.
Markaa Muuse isaga waa keligii talis oo Dabeedna markaas
Maya, marka dambena dhaqaaluhu kaala wareegaya. Kelitaliyo horta kelitaliyaan kuu fasiraya micnaheeda waxay marka hore taladu kaala wareegaya, ma talin karti, asagu ma talinaya.
Dhaqaalihi.
Marka dambena dhaqaale waxaad haysa keen buu qornay, uu kaala wareegaya. Marka dambena nafuhu kaala wareegaya, naftuu dilayaa dee, ma noolaan kartid buu qoranaya.
Xabsigaa lagu gelinaya dabeedna.
Ma wuu ku dilayaa. Xabsigu waa sahala. Wuxuu odhanaya hebel hala dilo, naftii buu haystaaye, naftii buu kaa qaadaya, taladii buu kaa qaadaya, dhaqaalu kaa qaadaya, naftuu kaa qaadaya. Marka kelitalis horta inta kelitalis laga carari karo laga cararo.
Waa in laga
SNM waxay odhan jireen askari iyo inaan xukunka u dhiibanin si aad barre askari ahay, heerkood dastuurkoodii bay ku dareen. Marka askartu meel hawada ka gashay ma garanayo. Anigu ninka imika waxaabanu nahay ragga askarta qaarkood aad baan isugu dhownahay, laakiin hamiga ku jiro hami aan raalli ka ahay maaha. Hami kelitalisnimo ka muuqato weeye.
Weeyaan.
Waxaan ka baqanayaa inuu kelitalisnimatiisi aad baranta inuu ku dhacno, aynu dib u burburno. Aad baan uga baqanaya. Ciro ugama baqan inaan kelitalis ku dhacno. Ciro waxaa la yidhahdaa anigu waxaan idhahdaa dadka waxaa u wanaagsan nin ilka qabooba u roon.
Waa nin
Ma nin ilka qabooba u roon. Eeg, ninka ilkaha qabooba waa lagu hoos koraya, dadkaa ku hoos koraya, taladana kalama wareegayo, dhaqaalahana kalama wareegayo, naftana ma dilaya dee. Iminka in Cigaal oo kale, iyadoo Boorama la joogo, Ilaahay in Cigaal noo dooray, iyadoo SNM dhan soo taagan macsiiraan afka soo kalay, waayo waa ka jilicsanaa, in Cigaal baa ka jilicsan, waad garanaysaa maaha? In Cigaal markuu tegayna tii qamaamuurtii oo dhanka soo joogto, Ilaahay Daahrayaal u dooray dadka oo ka yaraa uga ilka qaboobaadee. Daahrayaal markuu tegayna Siiraanyo gaboobay ayuu Ilaahay noo dooray oo kuwii kale halka soo wada taagan, Boosi iyo Muuse iyo ayuu Ilaahay afka u dhuftay.
Ayaa inoo
Dabeedna imikana Ciraa ka ilka qabo kuwan.
Kuwa soo socda. Arrin wanaagsan.
Marka waxaan qabaa anigu inuu Ilaahay ka haddii caqliyadeena inagu daayo, xaggaas ayaa loo badan doonaa ila.
Wuu ka yareelka qabow.
Ka yar ilka qabow yahay.
Calow, runtii nin aqoon-yahanaad, waxyaalaha aad focus ka saarto markaad wax qorayso maxay tahay?
Dadkeena waxa halka un baan focus ka saaraa. Arrinta focus ka saaray ugu badan waxa weeyaan, dadkeena waxa ku dhacday wax la yidhaahdo taariikh garad la'aan. Ninkan Burxan la yidhahdaa kelmaddaas iyadoo Ingiliisha si fiican usoo koobay waxaa la yidhahdaa pathology of history, taariikh bushi. Dadkii taariikhdii bay ilaawayaan. Dadka adduunyadan qolada taariikhda ilaawada ka faa'iidaysan weydo ayaa ugu dib u dhacsan. Way taariikhdu waa jidkii tooshkii lagu iibsan lahaa waddada.
Mustaqbalka. Marka dadkeena taariikh bushi baa ku dhacay. Dadkii anu buugagtaan qoroo dhan taariikhihii dadkan un baan ururiyey, taariikhdii baan ururiyey, bal si ay taariikhdii uga faa'iidaystaan oo taariikh bushiga, taariikh la'aanta looga baxo. 12-kayga buug, mid waxaa la yidhahdaa maxay ahayd jagleelkii Somaliland iyo halgankii Somaliland, waxaa la halgankii SNM, taariikhda Somaliland, halgankii SNM.
Haye.
Mid waxaa la yidhahdaa qaab dhismeedka dowladda Somaliland, sharaxaadda dastuurka Somaliland. Mid waxaa la yidhahdaa falsafadii horumarinta bulshada aadamaha, horumarku toobiye ma leeyahay. Mid waxaa la yidhahdaa boqorradii hore iyo madaxweynayaasha hadda. Mid waxaa la yidhahdaa dhacdiyo dhaqan. Mid waxaa la yidhahdaa jalbeebihi maxaabiista oo jeelasha markaan galay baan maxaabiis badan sheekooyinkoodii baan kusoo ururiyey. Mid waxaa la yidhahdaa cibriya cajab. Mid waxaa la yidhahdaa maxay tarbiyadda daryeelka danaha guud baa la yidhahdaa, oo sida danaha guud loo daryeeli lahaa baan tarbiyad carruurta yar lagu tarbiyadaynayo buug ka diyaariyey. Mid waxaa la yidhahdaa maxay ahayday dhibay ina ayaa tahay dhibaato xaggeed horta ka tayaad, dhibaatadii baan abtirsiimo u sameeyey. Dhibay ina ayaa tahay la yidhahdaa.
Waad meel gelisay, way abtirsataa dee.
Hadda dhibaatadii baan ku arooriyey, waan u abtiriyey dee dhibaatadii. Dhibay ina ayaa tahay baa mid la yidhahdaa. Mid waxaa la waan waday waa 12 buug. Marka taariikhi waxaasoo dhan waxaan uga jeedaa inaan taariikhdii dadka aan ku soo celiyo oy taariikhdii wax ka bartaan, oo wax kasta oo dhulkeennaa jiray aan waan soo ururiyey wixii ku saabsanaa, waxa arrimaha ku saabsanaa.
Aad tusto.
Waxaan kan aan leeyahay boqorradii hore iyo madaxweynayaasha hadda, waxa la wixii boqorradii hore iyo madaxweynayaal kelitalis ahaa baan soo ururiyey, iyo boqorradii dowladihii wanaagsanaa, nidaamka dowladaha wanaagsan ee adduunyada, nidaamka dawliga wanaagsan ee adduunyada ka jira ayaan soo ururiyey oo ayay ku beesgaraysan yihiin.
Haye.
Marka waa taariikh uun xasuusinta iyo barista, xasuusinta iyo barista dadkeenna cilmiga taariikhda weeye, dhacdooyinka taariikhda ee kala duwan kolba dhinac.
Ha ha. Haye.
Taariikhdii baan mar uga dhigay waslado, mar waxaan uga dhigay kumbus, mar waxaan uga dhigay muqmad, mar waxaan uga dhigay sharaab iyo cabaan
Oo aanay calaliba oo markuu ugu fududayay markaa sidiisa ay ku cabaan duuduub.
aan calalinba. Markuu ugu fudud yahay markaa sidii ku cabaan. Ha.
Calow, waxaa haddeer aad dadku u dhaliilaan, waxay leeyihiin musuqmaasuqii baa cirka isku shareeray oo aadna aad ka dhawaajisay. Taasi wuxuu sabab u noqday in aan la eegin baahidii dadka oo sixir barar dadkii waxbaba aan shilinba dalka oolin. Dee lacag way taalaa, laakiin se dhaqdhaqaaq uu yar yahay xaggii maarata, uu sixir barar sabab u noqday. Maxaad is leedahay arrintaas way sababtay, se maxaa lagaga bixi karaa?
Horta marka nidaamka dawliga uu jilco, musuqmaasuq wuu jiraa, wuu xad dhaafay. Miisaaniyaddeena imika markii la samaynayay ayaa rag waxay soo jeediyeen aan mushaharooyinka u kordhina shaqaalaha 240 milyan oo dollar weeyaan miisaaniyadda dowladda dhexe. May ma kordhinaynayba, danihii gaarka ahaabaa xaggooda loo guuray. Mashruucaas hebel baa watay oo $500,000. Hadda mashruuca gebigiisaba 50,000 baa ku baxaysa, 500,000 baa loogu qoray. Mashruuca hebel kalaa wato $1 milyan. Waxiiba waxaa lagu qoray mashaariic dad lagu naasnuujinayo. Dabeedna buuggii miisaaniyadayba ku qoran yihiin corruptionka. Wax $25,000 ku baxayso ayaa $500,000 ugu qoranta. Shaygii ninka barqaduu soo samaynayaaba hadduu doono $500,000 ugu qoranta. Marka yacni mashaariic 20 ama 30 dhan ama 50 oo dad gaara lagu naasnuujinayo ayaa miisaaniyadda imika saa u gashay. Horta corruptionku imika wuxuu gaadhay jahligii ugu badnaa ee miisaaniyad dowladeed oo dal leeyahay lagu dejiyo waa taa maanta degsan. Dakhligaa dowladda ee maanta 260-ka milyana waa jahligii ugu xumaa ee qof miisaaniyad dejinaya uu dejiyay. Waraabana Allah ka dhig, waraabo laga dhigay miisaaniyad deji la yidhina tana ka xun.
Haye. Haye, maxaad sabab uga dhigaysaa?
Dee waan ogahay waxa sabab uga dhigay, soo aniga kuba sheegay 50 100 mashruuc oo dad caynkaas loo Jaamac Faarax loogu da adduunya dowladda caynkaa dowladnimo looma shaqeeyo.
Absolutely. Ugu dara.
Marka waxa weeyaan waxaan leeyahay halkaa ay dhigtaa lacag 300 oo bilyana oo Somaliland oo banka taalay oo lasoo daabacay ayaa iyadana dad lagu bilaabay gurasho. Ilaan waxa weeyaan Soomaaliga markaa mar hadduu xuduudaha goosto, anu imisaan qaatay baa lagu xisaabtamaya maogta bursiimo. Dabadeedna lacagtaasaa inta la qaado banka laga qaadayo la geynayay suuqa, yani iigu sarif waxaad heshaba. Taasaa marka sicir bararka cirkaa geysa. Lacag banka laga qaado isku xidhan oo sideeda baabuur dhan hadee baabuur mugi ayaa suuqa la geynayay. Dabeedna taasaa cirka bug sanad 300 finish, shilin kama yaalo, 300 oo bilyan hadda oo Somaliland shilin. Dabeedna waxyaalaha aan ognahay hadda la sheego dadku way wareerayaan. Corruptionku wuxuu gaadhay meel waxaa la yidhahda brutto af Talyaani ya brutto, nacasnimo may nacas, meel nacasnimo ah.
Cirka.
Waxaad moodaa inay dadka jooga aanay garanayn bin la xisaabtami doono. Hadda waxaas warqad 108 koobi baa ka hadhay warqad kastoo corruption ay imika saxeexeen, sideedaa koobi baa berri lagula xisaabtami doonaa.
Nin kastaba sideed koobi warqadda lagaga qoray, sideed meelood ba warqadii lagaga sirreebay oo maxay ahayd foojaradii uu ku qaatay lacagta. Waxaasoo dhan ba hadhow inta lasoo qaado lagula xisaabtami doonaa, berri isbedel dhici doonaa. Dabeedna waxaad arki doontaa dad yacni ka qoomamaynayo, maxaad waxaa u samayseen foolxumadan? Waa la isku waa la dad ururinaya jooga. Annagu kale waxba igama lumaan, waan ururiyaa, ummaddan baan u ururinayaa te. Marka waxa suuragala inay soo baxaan qoomamo. Aakhira la qoomamada soomad maqli jirin in ifka lagu qoomamada suuragala, aakhirana waa lagu qoomaman oo qofkii waxaa sameeyey aakhirana waa ku qoomaman.
Calow, waa si wanaagsan, si waad aad baad u sheegtay oo waad dhex gashay. Waxaad iiga warantaa saddexda xisbi keebaadna ka tirsantay?
Midnaba kama tirsano.
Kama tirsanin.
Aan qoraabaan ahay.
Miyaad?
Qoraayadu si aanay waxooda ilaan qoraallo badan baan doonaya gudbiyo, dadkii u gudbiyo.
Inaad waxa noqoto
Si dee haa, qof xisbi dadka ilaa xisbi kasta ku jiraane in dad laga iibsado, waxayga laga iibsado, qof iga iibsado ayaan doonayaa. Laakiin marka aragtidaada cabir lagu yidhaha sidan oo kale, dee kama habran, cidna uma habranayo.
Waad sheegtaa.
Cidna uma habranayo. Anaan xisbina ka tirsanin, Wadani kama tirsanin, Kulmiye kama tirsanin, UCID kama tirsanin, weligeyna kama tirsanaa. Laakiin haddii aragtidaada keebaa hebel iyo hebel ka wanaagsan ummadda u fiican la yidhahdo, dee ilaan ummadda danteeda wey waxaan wax u qorayabe, dee malaha ani kaasa ila tahay haddaad tidhaaho, dee waa cadaalad.
Haddii bilaaba Wadani ku guulaysto, aad imika dee aad taageerto tiri.
Maan taageerin.
Cabdiraxmaan hala doortaa tiri.
May, waxaan idhi haddii ummadda waxaa u dana baan idhi inuu Cabdiraxmaan la doorto. Ha la doorto iyo way kala duwan yihiin.
Ha, waa u tilmaamay.
Ha la doorto iyo Cabdiraxmaan ha la doorto iminka iyo haddii ummadda wax dooranayso ay caqligeedeena tahay Cabdiraxmaan inay doortaan baa u dana baan idhi.
Ha, waa u Ha, waa u tilmaamtay.
Haddee.
Haddii bilaaba Cabdiraxmaan uu guulaysto, xilla uu kugu yeedho, xilkeed soonanay waad haddii aad fuusho waxbaad ka bedeli kartaa, fikirkaagan kugu jira ee kaa dhex guuxayaad ku fulin kartaa?
Aniga Maxamed Xaashi tusaale kugu soo qaadayay. Horta waxaan odhan lahaa buugagtaa bal aanu ka qoray arrimaha miisaaniyaddii ee kaa imika leeyahay falsafadii horumarinta iyo horumarku toobiye ma leeyahay laleeyahay oo kale. Imika waxaan kuu sheegayo way ku qoran yihiin, sidii corruptionka loola dagaalamay iyo sidii marka hore u dhacay iyo sidii mar imika u dhacay, labadaba way ku qoran yihiin. Horta bal isagu ha ka faa'iidaysto oo bal buugga asagu haddii u eego halkaa horta waxa uga hagaagayo miisaaniyaddii, waxa uga hagaagayo musuqmaasuq buu kula ishii musuqmaasuqu kala dagaalamay, buuggaasuu ka dhexelaya.
Markaa
Waa qodobkaasi. Kaasi waa qodob.
Absolutely.
Cabdiraxmaan horta buuggaasna hadiyad ugu geynaya. Hadduu madaxweyne noqdo, xagga corruptionka buuggaasan hadiyad ugu geynaya. Anu cilmiga bulshadaan bartay, haddii aan yidhaahdo xil qabo, kuwii hore waan diidi jiray.
Laakiin isaga waad
Laakiin haddii aan arko xil inuu isagu uu saan u filayo yahay nin aan tiisa uun mooyaane tu kale aan tu kale ay marayso, oo dadku marka xilka qabtaana waa la eegaa, moogtahay siduu imika yahay hadduu isaga sii socdo oo nin tiisii dadka kale u siman yihiin oo labadaba qaadanaya hadduu ahaado siduu imika yahay ah, waxaan odhan lahaa bal waxaan anigu anaa markaa odhan lahaa war halkaa waxbaan kaaga taraya, anaaba odhan lahaa anu halkaa wax waan kaaga taraya. Laakiin imika qolyaha yidhaa qolyahan kale kuma idhaaho oo hadday igu yeedhaanna ma laakiin meel aan wax ka tarayn marna maan qaateen.
Maha waad ku fashilmaysaa.
May, meel aan wax ka taraynin dee may ummadaanay dan u ahayn.
Absolutely.
Hadde ha.
Askari iyo nin ilka qabo oo dadkii ay ku hoos korayaan waa laba hogaamiye oo ka mid a hogaamiyayaasha. Faysal nin noocee aad aragtaa isaga?
Ana Faysal waxaan u arkaa, Faysal horta isaga ma waxba wax badan kama sheegayo. Faysal siyaasadda Somaliland imika kusoo dhex jiray muddo badan.
In badan.
In badan buu kusoo jiray. Faysal sidii uu marka hore xisbigiisa uga badbaadiyey dhiciddii waan ugu hambalyeeyey, laakiin marka dambe inuu xisbiga UCID, waxaan idhahdaa Ma uu dhintay xisbiga UCID.
U koriyo.
Xisbiga UCID waxaa dilay khilaafkii Faysal iyo Jamaal. Marka cadaalad loo hadlay,
Halkeeda loogu tagayo.
Marka cadaalad loo hayo, Faysal saaxiib baan nahay aanan odhanaynin. Xisbiga UCID waxaa dilay khilaafkii Faysal iyo Jamaal, waayo sidii dhaqanku ahaa bay wax u wada galeen, sidii dhaqanku ahaa ayay u heshiin wax u wada galeen. Dabeedna inuu Jamaal baldoolkan ku tartamo, hadduu ku dhici iyo hadduu ku baasiba bay ahayd. Faysal saasaa u sharaf badnay. Faysal markaa hadduu marka intuu Jamaal taas tiisaa tijaabiyo ama Jamaal buu iskii isaga tanaasulo, Faysal madaxweyne wuu noqon lahaa. Laakiin imika habkii Jamaal iyo isagu ay isu qabsadeen, weliba Faysal uu luub waxaa la yidhahda uu galdaloolada u eegtay, ayaa Faysal inuu khaa'in yahay yar muujinaysa, inuu Faysal aan lagu aamini karin wax ahdi ayay muujinaysaa. Mase jecli inaan idhaahdo Faysal hogaamiye ma noqon karo, laakiin haddii uu arrintaas jiri lahayn, ma may ma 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 waxba kamaan sheegin.
Waxba kama sheegteen.
Laakiin imika xisbiga UCID, sida dad badan ba odhanayaan, arrintaa khilaafkaas UCID Luxudkay dhigtay.
ayaa curyaamiyey.
Waa baabiyey.
Ha, way baabisay.
Iyadoo aynu dee waqti qadadii ay tahay, waqti badan oo dambe aynu kulmi doono oo Toga Herar dee waraysyo badan intaan joogo aan kaa qaadi doono oo dee si kayso imika aynu kulannay. Waxaan maxaad kusoo gabagabaynaysaa waraysigan maanta oo keliya?
Ha, waad mahadsantay. Waxaan kusoo gabagabaynaya horta Tog Herar waan u mahadnaqayaa. Maxamed Cabdiwahaabna waan u mahadnaqay, barasho wanaagsan. Waxaan jeclaan lahaa inaad kala googoysido inta dheer saacad nus saac baynu qaadanay. Horta bal waraysiga inaad dadka u kala googoysido way dhibayaa dadka inta badan baan warbaahinta ka hadlayay. Isku joogu wuu dhibayaa.
Saddex qaybood.
Saddex qaybood meel way imika mawduucyo ku kala baysgelisay. Taa horta tayadii waan kaa codsan inaad ka dhigtid, dadkan inaad u gudbisidna waan kaa codsanayaa. Dadka arrinta dhegaysanayana waxaan leeyahay, waryaadhahe, anagu nina uma habrado, nin Cigaalna uma habranayo, Muusena uma habranayo, Cirana uma habranayo, Faysal uma habranayo. Ilaahay unbaan
Ayuun baan ka baqanaya.
Dadkaygaa dantiisa guud mooyaane cid dan gaaran anu kama hadlayo. Dan gaaran qabsanaya maanta fooqyadaas magaalada kale baan mid lahaan lahaa. Marka waxaan leeyahay ha walaa xisbi, walaa xisbi Kulmiya, walaa UCID, walaa maxay ahayd Wadani, mid auna ha u qaadanin inaan anigu adiga xisbi ahaan gaar Aan kugu jeedo, col kula ahay.
aan kugu jeedo.
Laakiin dee ummadii aan jeclay reer Somaliland un baan danteeda eegaya oon leeyahay se halkaasa malaha ay arrintu u tahay, oo nin wax walba ummadaan ka jecla, diinta Islaamka, asxaabtii Nabi Maxamed, reer Somaliland baa iigu xigo oo ummadaydi adee Iyo dalkayga, dadkayga.
iyo dalkaygii.
Marka dee dadka iyo dalka aan jeclay reer Somaliland un baan isleeyahay wixii xumaan malaha waxaasina way dhibayaan, waxaasina way u yar wanaagsan yihiine. Waa aniga yidhi haddayna caqliyadeennan aynaan wax ku kala doordooranayn, dooxaynu fadhiisan lahayn, Ilaah hogaamiye noo door baynu odhan lahay oo taas ugu jeclaan lahaa. Ee ha u qaadanina inaan leeyahay uun hebelow waad xun tahay, hebelowna waad wanaagsan tahay. Ee nin walbaba maxay ahayd dan Ilaahay un u qaaday iyo maxay ahayd dantaa ummadda. Waxaan leeyahay markaa le ha unu arkina arrintaas inay iga tahay mid shakhsi gaar ah aan ku durayo, shakhsi gaara aan dan isagu leeyahay gaara aan ugu danaynayo. Waad mahadsantay. Salaam calaykum.
Waad mahadsantahay, Cali.
Ha.
Daawadayaal, intaasi waxaa inoogu dhammaaday waraysigii dheeraa ee aanu la yeelanay Cali Dool Axmed oo ku magac dheer Cali Qoryoorey, qoraa ah oo runtii siyaasadda Somaliland ilaa barbilow maanta 2017kii ku jiray. Waraysigiisaas oo dhinacyo badan taabanayay ilaa laga soo bilaabo madaxweyne marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ilaa maanta oo madaxweyne Siilaanyo uu xukumayo dalka, kana faallooday waxyaalo badan. Daawadayaal, inta aynu waraysigan waraysi xiga aynu ku kulmi doono, waa aniga Bahdi Toga Herar iyo dhammaan shaqaalahaygii oo idinle ammaano Allah iyo ismaqal dambe oo xiise leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.